Kaashanaya wanaagiyo horumar jecel, waxay doonaan qabsadaa.
Waxay doonaan qabsadaan. Ayaha waddankooda raba, isweeshada baynu nahay. Ayaha waddankooda raba, isweeshada baynu nahay.
Wadani waxaan ahay wadani.
Waddani waxa tahay waddani,
aynu noqono wadani. Wadani waxaan ahay wadani.
Waddani waxa tahay waddani,
aynu noqono wadani.
Walaalayaal, Kulmiye idinkaa doortay, Kulmiye idinkaa doortay. Maantana Waddani baa dooranaysaan. Berbera waa Waddani, Saaxil waa Waddani, waa taa Saaxil. Walaalayaal, cid loogu ballan qaaday lacagi miyay jirtaa? Cid seerafya loogu ballan qaaday miyay jirtaa? Waxaan ku idhi Saaxil waa taa, cidina nagula tartami mayso. Waxaan ku soo dhowaynayaa walaalayaal, walaalayaal, waxa weeyaan xusbiyada mucaaridkaa, waxay noqdeen xusbiyadii dunida mucaaradkii dunida ugu wanaagsanaa. Waxay aqbaleen in cidaan la dooranini ay xukunto, ay u taliso, ay xidho oo ay hudheelada ku shiido.
Waxaan idinka raalli gelinayaa hudheelkaynu kiraysannay, 1200 ee kursi aynu kiraysannay, aynu tegaynay, ee xukuumaddu inaga joojisay, ee saaxiibbo badan oo ila socday ay ka cadhoodeen, ay igaga maqan yihiin inaanu ku dagaalanaynu diidnay. Ma dagaalamayno inaku, kuma dagaalamayno. Waxayna yidhaahdaan waynu qaadanaynaa. Ayagu maalin walba waxay ku qabtaan jaamacadda dawladda ee dadku wada leeyahay, jaamacadda dawladda ee dadku wada leeyahay ayaa 7 inan oo la soo kaxeeyo laydhaha Waddani bay ka soo baxeen, xaflad loogu qabtaa, lacagta ummadda lagu bixiyaa. Aniguna keligay baa Kulmiyey iyo taageerayaasha ila socda baa ka tegay oo ciriyo dhulba waa la fadhiyi waayey. Aniga waxaa ii farxada inaannu raggaannu Kulmiye wada joognay maanta Berbere Waddaniila joogaanu Berbere wada joogno eenu ku soo wada tacabno. Waxaanan idiin sheegayaa ninka maanta u diiday baarlamankii reer Saaxil doorteen uu kow ka yahay Maxamed Cabdilaahi Ciro, Siciid Cilmi Rooble, Nuur ninka laydhaha Nuur Maxamed Nuur Caraale, inuu inankii isagoo baarlamanka Somaliland ku jira 3 sano ka dagaalamayay inay Saaxil gobol noqoto ee Fahmi laydhaa inuu maanta yidhaahdo hudheelka ka hadli maysaan, waayaa darro reer Saaxil ku dhacday. 3 sanuu baarlamankaa madaxweyne Cigaal madaxweynaha uu ka dagaalamayay, maantana nasiibkiisa Berbero gobola buu badha saab ka yahay. Markaasuu xildhibaanadaa dooratay yidhi kama hadlaysa, waayaa darro. Idinka idiin taallaa, ayaga uma taallo. Dadka reer Saaxil bay u taallaa, qaar Waddaniya iyo qaar Kulmiya, qaar u cudaba, mid walbana way khusaysaa. Waxaan hoos ugu tegayaa khudbaddan maanta halkan ka odhanayo. Haddaan idinku badiyana iga yara raalli ahaada. Kow, waxaan ka hadlayaa Kulmiye ka soo wareeggaan Kulmiye ka soo wareegay. Waxaa sababa in lay dhegaysto sacabka xataa iska daaya, dhagahuunii fura, waxaa sacabkiiyo mashxaradda daaya. Kulmiye xusbi buu ahaa, xusbigii Kulmiyeennu ahay waxaa naga lutay xusbinimadii, mugdi bay naga gashay, intaasun baan uga nimi. Waayo Somaliland markay xornimadeedii dib ula soo noqotay, xukuumad baa laga dhisay, beelaa lagu dhisay oy lafdhabar u ahaayeen madax dhaqmeedada beelaha Somaliland. Halkaa waa laga soo gudbay, hogaamiye ayna helay wuu inaga soo gudbiyey, dimuquraadiyad iyo dastuur iyo asxaab qaran buu sameeyey. Asxaabta qaranka waxaa loogu talagalay in qabaa'ilka lagaga baxo. Kulmiya markuu xukuumadda ku guulaystay wuxuu dib loogu celiyey reerihii. Waxaa ogeydeen doorashadii ugu dambaysay shirweynihii xisbiga Kulmiye Siciid waa iga markhaati. Anugu waxaan isku sharaxay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee guud inaan Muuse Bixin la tartamo, xaqna waanu lahaa.
Waa siday tahay. Yes, Cali.
Raggii kale ila midka ahaana way u tartamayeen. Sharciga dalkay ku taallaa. Waxa laga dhigay kooto, waxa la yidhi Siciid guddigii qabanqaabadu haaye kuraasida hoggaanka xisbiga reeraa leh, niman baana leh, niman baana leh. Waannu soo dhaafnay shirweynihii ergooyinka. Waxa lagu soo xilay beelo, waxa saxeexay ergooyinka cuqaal aan nala xisbi ahaynba. Golihii dhexe xisbiga Kulmiye, golihii dhexe xisbiga Kulmiye waxa soo xulay cuqaal aan nala xisbiba ahaynoo saxeexay, beelaa lagu celiyey. Taa waxaa iga markhaatiya maanta waxay maraysaa musharaxa jagada madaxweyne ee xisbi walba waxaa soo saara golaha dhexe xisbiga. Maanta waxay maraysaa in xisbigii Kulmiye la leeyay beelheblaayaannu musharaxii siinay, nimankiina soo kala reeba beelheblaaya cidda musharax noqonaysa. Oo goormay beeshu golihii dhexe xisbiga noqotay? Halka sharcigii dalkoo dhan lagu baabiyey iyo kii asxaabta, beeshu goormay golihii dhexe lasoo doortay Kulmiye noqotay? Waa ayaa darro nagu dhacday oo Kulmiye naga keentay. Intii dambe nala joogtay laba mujaahiduun baanu meesha ka imananaa, waana daba socda, waxba nagama dambeeya, waa maalmo. Bahashaasi haddaan halkaa intaa kaga tago, waxba yaana ku dheeraanine. Imaantikaanu Waddani nimi, imaantikaanu Waddani nimi, imaantikaanu Waddani nimi, waxaanu na keenay amar Ilaahay, horta qadar Ilaahay. Sababta wehelisaa waxa weeye, Waddani waxaanu u aragnay inay tahay qormo cusub oo lagu yegleeli karo talo, talo, talo iyo nidaam ka duwan siyaasadda ee asxaabta jirtaa maanta ku dhaqmayso oo qarannimada lagu hoggaamin karo. Waayo markaannu Kulmiye ahay waxaan iminka isdhaahdaa show mabdigaa lahaydee wuxuu ahaa inaa Udubuun talada ka qaadaan, Siiraayana madaxweyne noqda, hadaf kalaba maydaan lahayn. Intii markaannu gaadhana xisbigii baa naga lumay. Inaanay maanta kan ku dhicin baanu doonaynaa, kan inaanay ku dhicina tala iyo nidaam iyo sharci la sameeyo oo kursiga waa la gaadhaya, tala la sameeyo, wax la wada lahaado, talada la wada lahaado, wixii hadhowta wax lagu hoggaamin lahaa halkan lagu sameeyo. Waxaa ogtiin xusbigii weynaaye Udube asxaabtaba dhalay. Haynu isyaro dhegaysanno. Maalintii talada lagala wareegay buu burburay. Kulmiyana maanta wuu dhuu yeedhinayaa isagoo talada hayaa ka baqanayaa inuu burburo. Ilaahay ha nagu burburin.
Aamiin, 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 Cali.
Intaanu u nimi waa intaa. Iyana daasiciidooba gunaanada. Kelmad yar baan odhanayaa doorashadaa, kelmad yar odhanayaa doorashada. Doorashada Somaliland shan doorasho horaa ka dhacay, shan doorasho. Afar ka mida waxaa talada hayay xusbigii talada hayee Udub ayaa afar doorasho qabtay, oo labadii ugu horreeyey 4 bilood baa u dhexeeyey. Weligeedba doorashadu tabasho, xagxagasho, wax istabamarin lagama waayo. Laakiin sanadkii ugu dambey, tii ugu dambaysay Kulmiyaa qabtay. Qarannimada Somaliland baa ku burburi gaadhay. Awal tuugaa la shoogi jiraa boob caddaana oo la qarsanaynin oo dhugmatigii komishanka shicibku sito oon hore inoo soo marin baa dhacday. Ummadda reer Somalilandna waa ummadda reer Somalilandna shaki badani wuxuu ka hayaa ta dambe iman doonta ayay dani bannadan ka iman doonaa siday u dhici doonto. Waxa weeyaan taasi waa tii qabsootay. Hadday dhegaysta, taasi way qabsootay. Ta soo socotee la sugi doono. Madaxweynaha iyo xukuumadda iyo Kulmiyaba wuxuu yidhahdaa doorashadu xilligeedii bay qabsoomaysaa, laakiin walaxaa ka dhiman, walaxaa ka dhiman, walaxaa ka dhiman yaa garanaya? Walaxaa ka dhimina waa insha Allah, waa bilaa insha Allah waxa ay sheegayaan. Waxaan Ilaahay laga talagelinna mooye siday u qabsoomi doonto. Mar qura maqli maysaan, mar qura maqli maysaan madaxweynaha iyo nin kastoo hadlaya insha Allah way qabsoomi doontaa. Innakuna islaam baynu nahayoo bilaa insha Allada ambiyadii baabuu Ilaahay ku ganaaxay ka ilaawey, subxaan. Laakiin Ilaahay hadalkooda haynoo rumeeyo, Ilaahay hadalkooda haynoo rumeeyo. Taana halkaana intaasaa kaga tegaya.
Mudane guddoomiye, isbeddel doon baanu nahay. Isbeddelkaannu doonayna waa mid ka duwan kii Kulmiye markaannu doonayno ka soo waayo aragnay. Isbeddelka waxaa keena siyaasiyiintu ma keena, qorshahay la yimaadaa, shacabkaa hoosaa keena, shacabkana sooma gaadha isbeddelku, meel saruunbuu ku meeraystaa. Waxaannu doonaynaa isbeddel soo dhaadhaca, shacabka soo gaadho, cadaalad iyo sharciga in lagu dhaqmo oo ummadda qabyaaladda ka saara, ummadda wax qabyaaladda ka saara oo sharciga ku dhaqma. Isbeddel waxaannu doonaynaa ummadda u adeegan laga adeegan. Isbeddel waxaannu doonaynaa waxaanay ubadku eeganayaan inanka 6 bilood dowladda u shaqeeya hanti ma guurtaa uu yeelanayo, inay cidinla xisaabtamayn, inuu hadhinti eyna weliba doonayo jaamacadda ka baxa inuu kursigaa fuuluu 6 bilood ku yeesha hanti ma guurtaa. Haddii gaadhi dowladeed iyo guri kale uu ku jiro, cidimo may hugurootee shaqada dowladda. Dhammaanteen shaqa dowlaanu doonaynaa, oo waayo 6 bilood baa lagu taajirayaa. Taa mid meesha ka saartaanu doonaynaa. Isbeddel cadaalad le baanu doonaynaa. Isbeddel haddii xusbi dhisan oo nidaam leh oo tala leh oo sharci loo wanaagsan la hela, dowlad wanaagsan baa la helaya. Kursiga intaan la fuulin baana guddoomiye lama yir qabaa. Haddii kursiga la fuulo waaba la waalanaya malahay. Haynu bannaanka isbeddel bannaanka aynu ku diyaarino rasmi. Taana halkaasaa kaga tegaya. Waxaan ku soo gulaaladaya, horena waanu dhiintaa, madaxweynaha Somaliland aad baanu jecellahay, waa oday qaran magac leh wanaagsan, waxna aanu isku nahaye. Waxaan u soo jeedinayaa talo. Madaxweyne, waxaan ku xasuusinayaa muddo 5 sane laga joogo 2009, khilaafkii asxaabta iyo xukuumaddii talada haysay, muddo kordhintii iyo murankii asxaabta, ismariwaagii iyo maroorsigii dhacay, qarannimada Somaliland jarkay ka dhici gaadheen markay dowladdii 12 saacadood u hadheen, dunidu ayna faragelisay, taladii laynaga qaaday ee lixda qodob laynoo dhiibay aynu ku faa'iidnay. Nin kastoo ogi maanta inuu ka tabaabushaystoon halkii lagu noqonin madaxweyne weeye. Maanta waxaan arkaa geedigu inuu gibisha u xidhan tahay inaynu gebigii dabaysha weynaa isdul taagno, oynu mar dambe duniduna ayna aragto walla inaan lix qobodoo dambe lagu faa'iidayo inoo dhiibna, qaar lagu jawaaba inoo dhiibaysa.
Reer Berberow, anigu waxaan ahay reer Berbera, Berberaan ku dhashay, Berberaan ku koray. Waxaan idiin sheegayaa macluumad yar. 10 sannadood baan ahaa xildhibaan golaha deegaanka Berbere ku jira. Magaalada Boosaaso la yidhaahdo ee aynu jaarka nahay waa magaalo dekedeed. Waxa ku nool 700,000 oo qof. Waxaa joogta Yuhuud, waxaa jooga Maraykan, waxaa jooga Ingiriis, waxaa jooga Jarmal, Hindi baa joogta, Jabaan baa jooga. Waa Boosaasada agteenna. Magaaladeennaa Berberana waxaa ku nool 20,000 oo qof oo xagaagii 10 ka baxaan, shanina aanay kuba soo noqonay, 15 ku hadhaan. Magaalada Berbera waxay leedahay haamo kayd shidaal, waxay leedahay dekedii, waxay leedahay airport caalami ah, waxay leedahay maxjarada aragtaan. Boosaaso intaasoo wada wanaagsan ma leh. Haddana waxa sababtaa keenay waxa weeye Boosaaso dekedeeda yaryari Boosaasay u istaadhantay, maxjarkeeda yari Boosaasuu istaadhanyey, airportkeeda boodh kale Boosaasuu istaadhayoo lagu dhisaa. Halkanna dekedeennu meel kale u guuxaysaa, haamaheennu meel kale u guuxayaan, maxjarkeennu meel kale u guuxayaa. Waxa aynu arkaynaa halkaasay maraan, innaguna waynu daawanaynaa, waynu ka qatannay. Waxaan idiin sheegayaa, anigoo xildhibaan golaha deegaankaa baanu isnidhi shira waxaa wax ka qabta. Innagaa layna qaybiyey, innaga ayaa layna qaybiyey, waannu shiri kari weynay. Wuxuun baana la yidhi idinku galbeed baa tina dekadda ka hadla, idinku beri baa tina dawladda hoose ka hadla, idinku waar miyaynaan reer Berbera ahayn? Waxay reer Berbero waxaynu waxaa iskaga qaban karnaa. Horta mid kaliyaan Ilaahay ka baryaayey, inuu yimaado madaxweyne aan aqaanno intaanu madaxweyne noqonin ayaan Ilaahay ka baryaayey oon wax u sheego. Ilayn hadduu madaxweyne noqdo anoo noqon albaabkaba layga furi maaye. Waxa laaliya waxa dhib jira Berbera, anigu waan ku takhasusay, xildhibaan baan u noqday, hantidii aan soo shaqaystaan ku baabi'iyey. $2.5 million baa Berbera igaga baaba'ay. Waan ogahay, war baan u haya, xoogaal baan ahay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Xirro, guddoomiyaha golaha wakiilada ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ahna madaxweynaha mustaqbalka dhow. Waxaynu Ka baryaynaa, ka rajaynaynaa, ka codsanaynaa intaanu madaxweyne noqon horta inuu soo noqodka dambe 7 cisho Berbera seexdo.
Waxaan horta marka hore aada ugu mahadnaqayaa xisbiga gobolka ee harkan iyo wanaaggan inoo sameeyaan, aada ugu mahadnaqaya. Maanta waxaa la islahaa bacad ha dilo. Markii hudheelka laynoo diiday waxaa la islahaa bacad baa dili doono, 10kaba way carari doonaan, 10ka subaxnimada ilaa 2da haddaynu doono waynu joogi karnaa. Aad baan ugu mahadnaqayaa xisbiga iyo gobolka iyo raggii hawshaa ka shaqeeyey. Ilaahay baa mahadle, aad baan ugu mahadnaqayaa. Anigu saddex arrimood oo kookooban un baan idin odhanayaa. Midi waxa weeye, maxaynu damacsannahay? Maalin walba waanu hadallaaye. Midina waxa weeye waxa ka taagan Berbera. Berberaay, rag badan baa igu yidhi, waxaa la yidhi Ciro wuxuu yidhi Berbere way xanuunsanaysaa. Dabadeetna wuxuu yidhi waxaan u soo dhiibay dawadii Siciid baan u soo dhiibay. Dawada uu ii soo dhiibaan idiin sheegayaa, dhegaysta. Waxa weeye dalka Berberi way ka duwan tahay. Sida loo xukumo gobollada kale looma xukumo. Dowladdan iyo dowladdii ka horraysaba isku sibay u xukumayeen. Cadaadis baa lagu hayaa, waa la gumeeyaa shacbigeeda. Waxa weeye waxaannu idiin sheegaynaa, Waddani waa ka idinka saaraya gunnimada. Dawadii waa taa wey. Maamulka laga xukumi maayo dowladdii Riyaale iyo tii Siilaanyaba, madaxtooyadaa Berbera laga xukumaa. Berrito hadduu Waddani qabsado, golihiinna deegaanka iyo meeyarkiinoo qudhaa Berbera xukumaya. Taas waa taa wey. Waxaa noo barnaamija inaannu maamulka daadejinno, in dowladaha hoose ay wax noqdaan, in golaha deegaanku ay wax noqdaan, in magaalo kasta au golaheeda deegaanku xukumo, in dowladda dhexe aanay faragelin ku soo samayno, korkun ka ilaaliso. Waxaan idiin sheegayaa, xor baa noqonaysaan, gobonnimadaa lahaan jirteen baa yeelanaysaan. Sidan idiin jactadin mayno oo idiin dullayn mayno. Berberadeedii bay noqonaysaa Berbere haddaad talada na siisaan. Taasi waa qodob weeye. Shuushow bax baanu leenay. Shuushow bax, baxdhaha. Shuushow bax, shuushow bax, shuushow bax, shuushow bax. Horta dawadii waa taa. Ta labaadaan idiin sheegayaa waxa weeye, bismi illaahi raxmaan raxiim, waxaan idiin sheegayaa magaalada Boorame iyo magaalada Berberaba waxbaa ka socda. Berbere iyo Boorameba waxaad mooddaa in rabshad laga abuurayo. Booramena waa arkaysa waxa ka socda, Berberena si gaaraa loola dhaqmaayo, waa anigaa idiin sheegay. Taas waa qodobo, waan ka baxaya. Qodobka labaadaan sheegaya waxa weeye, muddo badan baa had iyo jeeraa leh waynu ka xagaabaxnaa Berbera. Berbera ninka naxayaa weli madaxweyne muu noqonoo Cigaal ka dambeeyey. Waxaa leeyahay kii labaad weeye Ciro, kii labaad buu noqonayaa. Magac baynu kaga tegaynaa, halkii Cigaal kaga tegay lagama qaadin, Siilaanyana hoos baa uu dhaaridayba.
Waa nasiib darro. Waxaan u malaynayaa xalay shaashadaha waxa aad looga daawanayay sidii rag horraanka ka sheegeen xisbigii Kulmiye oo runtii madax dhaqameedkii iyo waxgaradkii afka la isku wadageliyey, waxaanay ka mid tahay wixii horeba looga dhawaajiyey ee aanu Kulmiye ugu nimid. Waxaa nasiib darro ahayd oo aan odayaal tolkay ahaa oo madax dhaqameedkaygiiya oo salaadiintaydiiya aan halkan uga marinayaa: adeero oo adeero oo adeero oo adeero oo suldaan oo cumaamad baad seetaa oo madax dhaqameedkaygii baa tahay, xaaje aydaan lahay waa ku dawaqaysaan, waa ku dawaqaysaan. Waxaa ka shaqaynaysaana waa sooryo dhagareed baan leeyahay ee faraha kala baxa, ha loona daayo madaxweynahana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Runtii waxaan leeyahay xisbiyo hore ayaa gacanteenna ku dhintay wakhtigaynu wada shaqaynaynay. Mudane madaxweyne, xisbigii Kulmiyana gacantaada ha ku dilin. Mar labaad waan kaa codsanayaa, ha nala tartamo, amba haanu ka helno amba ha naga helo, laakiintiise ha noqon oday dimuquraadiyaddii gacantiisa ku baabi'iyey. Kanada cuqaasha iyo waxgaradka, aqoon-yahanka, culimaaudiinka, ganacsatada, Ku dawakhay xaaje aan yacnihi aan shaqadoodii ahayn. Aad iyo aad baan halkaa dadkana uga raaligelinayaa wixii naxdinta lahaa ee xalay ilaa 48kii saacadoodba qoysaskan ka soo jeedo madax dhaqameedkoodii oo warbaahinta lagu wadwaday. Waxaan leeyahay dadweynaha xaalka qaata, xaalka qaata. Xaaje xisbi bay ahayd, xaaje reereed may ahayd. Halkaa intaasaan ka leeyahay. Runtii waxaan idin leeyahay Berbera oo ahayd sida cadcaddu idinku kulushahay baa dhiiggiinnu oo kulliya reer Berberow. Reer Saaxilo, waxaa laydinka baahan yahay muraadkeenna aynu iskugu nimid ee aynu u wada joognaa waa isbeddel, soo maaha? Waa isbeddel, soo maaha? Isbeddelkaas waxa weeji waxaa la maleegayaa oo lagu shaqaynayaa in dadkii way soo dhaqaaqi lahaayeen. Maalin walba kuwa kaabinetka ku jira aniga ila soo xidhiidha, waxay dadku ku wada qanacsan yihiin in arrin la waayey. Bulshana hadday arrin weydo, qoyskuna ahaadee wuu khalkhalaa oo ilmaha yar dhinac buu dhaqaaqaa, ka raadbarashaduu iska dhaqaaqaa, ka gurguuranayaa dabkuu galaa, ilaan ma jirto arrin ma jireen. Sidaa daraaddeed xisbi xaakimkii iyo xukuumaddii saasay noqotay, arrin la'aan baa ku dhacday. Waxaase loo baahan yahay kaban bulshada ay u tumaan oo la yidhaahdo kordhin baa dhacaysa. Kordhin waxa la yidhaha ma jiro, kordhin waxa la yidhaha ma jiro.
Iminka dowladda Siilaanyo dadkii baa dhintay mar, waayo musuq maasuq baa yimi oo xumaan baa timi oo eexa baa timi oo boob cad baa yimi oo cid oo qabyaalad baa timi oo hodda goosatay oo xarkaa goosatay. Marka waxa weeye xusbigani waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu noqdo xusbigii badbaadiye waddanka. Ta kale waxaan maanta la yaabanahay, Siilaanyo, waxaan leeyahay madaxweyne, goormaa mucaaridnimadu xumaatay? Waynagii ogeyni sawdigii odhan jiray hudheelladii baa layga xidhay, waa balne Riyaale wuxuu igu sameeyey dayac, waa balmadda Ilaahay oo daawada dimuqraadiyaddiibuu ka hormanaya. Meelaad adigu imka markaad naga xidhay Mansuur, miyaanad wixii samaynayn, miyaanad khaladkii ku noqonayn? Goormayna halkaa isla gaadhnay inaad ka baqdo mucaaridka adigoo intaanu ogeyn weligaaba mucaarid ah? Odayaashii iga horreeyey baa howlaha intoodii badnayd ee localkaa dhameeyey. Anu waxaan ka hadlayaa iminka doorashadii iyo aan doonayaa laba eray ka idhaaho iyo beesha caalamka. Beesha caalamku lacag badan bay inoo hayaanoo aynu doorashada ku gallo. Madaxweynuhuna wuxuu ku dhawaaqay inaanu maalin ku darsanayn oo saacad ku darsanayn. Haddana iminka sida aynu aragno ee inoo muuqanaya, waxaad aragtaa dib u dhac in la samaynayo ama marmarsiyo sidii odayaashii iga horreeyay ay sheegeen ha noqoto Awdal nin baa buuraha galay baa la leeyahay, Sanaag waa la isku dilay baa la leeyahay, Lascaanood sidoo kale, Berbere mashaakilkeeday leedahay. Marka waxa weeye waxaad aragtaa in la leeyahay iminka guurtidiina la leeyahay daraasad sameeya oo micnaheedu u dhigmayo wakhtiga noo kordhiya. Wakhtigaagii nin weyn baa tahay, wuu dhammaaday, ballan baad gashay, waxaad tihi markaa maalin ku darsan maayo. Sidii sharafta lahayd badbaadada waddanka, si dimuqraadiyadda loo kobciyo, si doorashadu u dhacdo, sidaynu ictiraaf u helno, sida dhallinyarada halkaa joogta ay shaqo u helaan, si horumar loo gaadho, si aynu foqorkan iyo jaahilkeenna iyo waxaanayna haysto uga baxno. Waxa weeye wakhtigaaga waad qaadatay, nin cimriga baa tahay. Maanta sharaftaadu waxay ku egtahay inaad iskaga nasato aad meeshan haddii aanad doorasho qaban karin. Waa marka horeysa doorasho haddaad leedahay waan qabanaya, diyaar baanu kuu nahay, waanu ololaanu kula gelanaa. Waxa weeye waa laysqaawinayaa, wax laysu turayaa ma jirto, waananu ognahay waxaanu wararkaanu haynana waad ogtahay iyo xogtaanu hayno. Soo bannaan bax, dibadda u soo bax, soo bax oo dhiiro, waad kari kari weyde. Waxa weeye madaxweyne si sharaf leh iskaga casil meesha, sidii odayaashii hore sheegeen. Xusbiga Kulmiyanaha baabiinayno, annagu ma doonayno meel cidlaa inaanu ka tartanno. Waxaanu doonaynaa annagoo Waddani ah inaanu la tartanno oo aanu ka helno, waananu ka helanaa.
Berbere waa beledkaygii, waa magaaladaydii, waa hooygaygii, waa carruurtaydii, waa dumarkaygii, waa dhallinyaradaydii, waa raggaygii. Laakiin Berberaay, Berberaay, may maqlaysaa? Berberaay, Berberaay, dulmiga waad ka bixi. Biyo la'aan laydinkuma daynaayo, laydh la'aan laydinkuma daynaayo, Warshadiinna sibidhka la fadhataysan maayo. Xamaaliintiinna badda laguma daraayo. Kalluunkiinna idinkaa la soo baxaya, cid kale lama soo baxayso. Berberey, xaq baad leedihiin. Xaqiinnina weli maydin helin. Xaqiinnii weli maydin arkin. Xaqiinnii weli maydin dhadhamin. Waad ka qaawantihiin oo waad ka qantan tihiin. Xoolihiinnii, dekadiinnii, kalluunkiinnii, haamihiinnii, sibidhkiinnii, lacagtiinnii, carruurtiinnii, kulli siday u wada dhan yihiin way xawilan yihiin. Meel alla meelay u xawil, miyaad garanaysaa meeshay u xawilan yihiin? Miyaad garanaysaa meeshay u xawilan tahay? Waxay u xawilan tahay oo saqbarhka lagu qaadaa baabuur madmadow oo daaqada madmadow oo waddada Hargeysa la mariyaa, meel madaxtooyada la yidhaaho, oo waxaa galaana aanu ka soo bixin isagoo beddelan mooyaane. Horta halkaasay xoolihiinnu ku dhammaatay. Maanta Cabdiraxmaan Ciro waa kayaag fadhiya. Kama xishoonayna, runtaynu sheegaynaa, dhegtaynu ugu ridaynaa. Cabdiraxmaan waxaanu leenahay waanu ku taageeri, fartaanu kuu taagi, waanu kuugu ridi, waanu ku dooran, laakiin bishuruud, bishuruud, shuruud adag baynu ku xidhaynaa. Shuruuddaasi waxa weeyaan dekeddaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninba Ilaahay waa wax siiya. Innaka Berbere hadday tahay, Berbere dekedda innaku maynu ka dhigin, ma innakaa ka samaynay? Dee Ilaahay baa ka sameeyey. Berbere ma innakaa badda siinay? Ilaahay baa badda siiyey. Berbera sibidhka ma innakaa siinay? Dee Ilaahay baa siiyey. Marka waxaanu leenahay maanta Cabdiraxmaan waa ka taagan. Maanta waynu ka saxeexaynaa. Waraaqaa lagaga saxeexi jiray ragga kale soo maaha. Maanta dhiig baynu ku saxeexaynaa, dhiig iyo dhidid. Dhididkeennii iyo dhiiggeennaanu maanta ku saxeexaynaa. Waxaanu leenahay Cabdiraxmaanow, dekeddaa xoolaha ka soo baxa annaku ma wada doonayno. Berbere miyay wada doonaysaa? Miyay wada doonaysaa? Waxaanu leenahay annaka 40% oo keliya war Berbere ku soo celiya. Waar aanu iskuullada ku dhisno, aanu iskuullada ku dhisno. Carruurteenna maalin kasta marawaxad la'aan iyo dhidid iyo haraad ay ku dilayso. Annaku iskuulladayada waxaan doonaynaa inay carruurtayadu ay AC iyadoo uga baxayso oo AC u baxaayo inay imtixaamada galaan sida carruurta Hargeysa iyo meelaha kale ee qabowga imtixaanka ku galaya. Carruurteennuna waa inay imtixaanka ku galaan qabow, soo maaha? Waxaanu leenahay cusbitaalkeenna ee markay ay inantu umusho ama gabadha umusho carruurteedii bisaaska laga celinaayo ee la leeyahay ala bisada ka celi, hoos hoos hoos, bisada ka celi. Waar wax bisada laga celiyo ma haynoba, ma hayno anu wax bisada laga celiyo. Waxaanu doonaynaa annaku cusbitaal caalamiya, lacagtayadii weeyaan. Waana waxaan doonaynaa cusbitaal caalamiya. Waxaanu rabnaa inay albaabadu quraarado noo noqdaan, inuu dhulku noo nuuro, inuu cirku noo caddaado. Dee annagu waxaan doonaynaa cusbitaal caalamiya ina lanoo sameeyo. Markaa lacagtayadaan ku samaysanaynaa, cidka ma boobayno, cidna ma dhacayno, weliba annakaa bixinaynaa oo waddamada kalean ku dhisaynaa oo maxay gobollada kalean ku dhisaynaa. 40 un baanu leenahay, 60 ha la qaato, ama madaxtooye ha la geeyo ama cirka ha la geeyo. Berbere laydhkeedu, Berberi waxa weeyaan laydh iyo biyo. Haddaynu laydh iyo biyo weyno, Berberi ma jirayso, reerna ma joogi karaayo.
Mase xaggee lagu arkay laydhka Berbera iyo laydhka Hargeysa inay isku qiimo noqdaan? Maaquul ma tahay? Maaquul ma tahay? Marawaxad baynu u baahannahay, AC baynu u baahannahay, tallaagad baynu u baahannahay, qaboojiyaynu u baahannahay. Waan Berberiya Hargeysa ma isku midba? Marna ma noqon kartaa? War waxaanu doonaynaa reer waliba ka ugu yar ee aanan waxba haysan ee dan yarta ah waa inay at least marawaxadii u baxdo. Intaanan ku wareejin, waxaanu leenahay Cabdiraxmaano, dadkaasoo dhammi way taagan yihiin, waa taageerayaasha, inaad u dadaali doontid, inaad daacad u noqon doontid, inaad wax walba u qaban doontid, inaad dhegaysan doontid, inaad maqli doontid, inaanad albaabada ka xidhan, inaanad daaqadaha ka xidhan. Ma kuu ballanbaa?
Waa ii badan. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wa sala allahu calaa sayidina Muxamed وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan u mahadnaqayaa anigoo ku hadlaya magaca wafdiga dhammaan shacbiga reer Somaliland ee munaasabaddan weyn lagu soo dhoweeyey ee isu soo baxay. Waxaan kaloo mahadnaqayaa guddiga gobolka ee xisbiga iyo degmadaba, hablaha iyo dhallinyarada xisbiga iyo dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani ee munaasabaddan sida wanaagsan u soo agaasimay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan taageerayaashii mugga lahaa iyo mas-uuliyiintii hoggaaminaysay ee ku soo biiray xisbiga Waddani. Waxaan leeyahay walaalayaal, qalbi furo ku soo dhowaada. Walaalayaal, waxaa looga baahan yahay xukuumadda ama cid kaloo xil haystaba dulqaad baa looga baahan yahay. Waxaan is leeyahay dulqaad yaraanta xukuumadda Somaliland iyo xisbigeedu wuxuu ummadda ku yahay dhaawac. Waxaa ka warqabteen Khamiistii ku saddexa ahayd in xisbiga Waddani uu munaasabadu ku soo dhoweynayay taageerayaal fara badan ku soo oo ku lahaa hodheelka Karown ee magaalada Hargeysa. Wixii ka dhacay waa ka warhaysay. Xisbi munaasabad si nabada u qabsanaya ayaa xukuumadda iyo xisbigeedu waxay soo abaabuleen dhallinyaro ka badan 600 oo qof oo lagu soo guray basas oo loo soo dhiibay dhagxaan, mala hubna way siteen iyo faashash. Waxay jejebiyeen dhammaan gaadiidkii hodheelka hor yaallay. Hodheelkiina way soo galeen, dadkiina way dhaawaceen, hodheelkiina dhaawac bay soo gaadheen. Hodheelka waxaa joogay laba askari. Hodheelka waxaa joogay laba askari oo ciidanka booliiska ka tirsan. Labadiina markii hawshu bilaabmaysay waa laga kaxeeyey. Nabadgelyada xukuumadda ka mas-uula. Tii waabay ladnayd oo dhagxaan bay u soo dhiibtay maanta. Berbere maxaa ka dhacay maanta? Maanta waxaynu xafladda ku qabsan lahayn hoteelka Mansoor ee magaalada Berbera. Maanta waxaa la dhigay ciidan lama dhigina, waxaa la dhigay technico. Beebeeyaa la keenay, beebeeyo. Weli Kulmiye laguma samaynin beebeeye laga hor joogsado hodheello, laakiin Kulmiyaa sameeyey. Waxaan leenahay xukuumadda Somaliland iyo xisbigeeda, walaalayaal, taladii waddanka idinka haya, dulqaad baa laydinka baahan yahay. Shuruucda caalamku, ama Somaliland ha noqoto ama dunida kale ha noqoto, shaqaalaha dowladda iyo ciidamadu siyaasadda waa ka mamnuuc. Ninkii doonaya ee shaqaale ah ama ciidama ah waa inuu marka hore ama dirayska iska bixiyo ama shaqada ka tago hadduu doonayo inuu siyaasadda galo. Laakiin maanta tiifiyada waxaa ka arkaysaan maareeyayaal Iyo shaqaale maykarafoonada dhegta haysta dhegta, waxaan u soo jeedinaynaa inay ku ekaadaan shaqada qaranka u dhiibtay. Hadday siyaasadda doonayaanna intay xilka iska dhigaan ay siyaasadda soo galaan. Ciidamada qaranka Somaliland iyo ciidamada kale, booliiska iyo asluubta iyo kamidiyga iyo ciidamada kaleba, runtii waxay naga mudan yihiin inaynu u mahadnaqno oo u abaalgudno. Shaqo weyn bay hayaan, iyagoo aan daryeel haysan, iyagoo aan mushaaro fiican haysan. Waxaan leenahay waxaa ka mas'uul tihiin amniga qaranka, waxaa ka mas'uul tihiin shacbiga. Waxaan u soo jeedinayaa ciidamada qaranka iyo ciidamada kaleba inay dalkana ilaaliyaan, dadkana ilaaliyaan. Waxaan leeyahay ka Dila joogana idinkaa ka mas'uula nimaankiisa, ka Saaxdheer joogana idinkaa ka mas'uula. Annaguna waxaan leenahay waa samirteen, in badan baa samirteen ciidamada qaranku. Dulqaadkiinnu iyo samirkiinnu insha Allaahu waa abaalgudkeeda waa heli doontaan. Waddanina diyaar buu idin leeyahay inuu idin abaalgudo. Doorashooyinka 2015-ka marar badanna dhegaha shacbiga waanu ku ridnay, haddana waanu ku celinaynaa. Waxa weeye mowqifka xisbiga Waddani in doorashooyinku wakhtigoodii inoo dhacaan. Wakhtigoodu waa goorma? Maan maqal. Wakhtigoodu waa goorma? Ma maqal. Waa goorma? Waxaanu doonaynaa wakhtigoodii inay noo dhacaan doorashooyinku oo si nabadgelya ay noogu dhacaan. Waxaa ka warqabtaan in komishankii doorashooyinka qaranka muddo dheeroo la caasiriyey kadib aynu ansixinnay. Waxaa kaloo la ansixiyey wixii qabyo ahaa ee xeerar ahaa. Maxaa dhiman? Waxaa dhiman diiwaangelin iyo doorasho. Diiwaangelintiina dhowaan bay bilaabmaysaa, 60 cisho gudahooda ama 90 cisho gudahood bay ku bilaabmaysaa. Waxaynu doonaynaa muwaadin kastaa inuu hal mar isdiiwaangeliyo oo aanu laba jeer isdiiwaangelin, si aynu u helno tirakoob saxa oo cadaalada. Cadaalad darre miyaynu doonaynaa? Laba jeer inaynu ku noqonno miyaynu doonaynaa? Waxaynu doonaynaa muwaadin kasta hal cod buu leeyahay, codkiisana xisbiguu doono ayuu siinaya. Waxaa halkan lagaga dhawaajinayey oo lagu soo celceliyey gobolka Awdal. Gobolka Awdal waa gobol Somaliland, shacbigiisuna waa shacbi reer Somaliland ah. Taariikh weyn bay ku leeyihiin nabadaynta iyo dowlad dhiska Somaliland. Waxaa ka warqabtaan xaalad baa halka ka taagan, hase yeeshee odayaasha gobolku waxay yidhaahdeen xaaladda annaga xallilayna, wakhti ha nala siiyo, fursadna ha nala siiyo. Xisbiga Waddani wuxuu ku taageersan yahay in la siiyo fursadda iyo wakhtiga si ay nabadda u soo celiyaan. Nabadgelyada qaranka. Walaalayaal, waxaynu sugaynaa doorashooyin, waxaynu soo doonaynaa horumar. Labaduba waxay ku xidhan yihiin nabadgelyada inaynu ilaalinno. Xilka nabadgelyada dhammaanteen wuyna saaran yahay si aynu doorashooyinkana u helno, horumarkana u gaadhno, nidaamka dowladduna inoogu shaqeeyo. Waxaan farriin u dirayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani. Waxaan leeyahay ammaanka aynu wada ilaalinno kana shaqayno. Walaalayaal, waxaa beryaha inagu badan iyadoo la leeyahay Kulmiya sharciga wuu ku tuntay, xukuumaddii sharciga way ku tumatay. Markaa baaq baan u dirayaa taageerayaasha xisbiga Waddani. Waxaan leeyahay dastuurka iyo shuruucda aynu ilaalinno, iminkana aynu ilaalinno, markaynu dowladda noqonnana aynu ilaalinno. Isbeddel doonka beryaha waxaa maqlayseen isbeddel doon badan oo ku soo imanaya qulqulaya Xisbiga Waddani wuxuu xisbiga Waddani diyaar u yahay in isbeddelka ay doonayaan shacbigu aynu ka dhalinno Waddani. Wuxuu diyaar u yahay inuu isbeddelkaasi ka soo daadego xagga sare oo xagga hoose u soo daadego oo muwaadin kasta gurigiisa ugu tago haddii Ilaahay ka dhigo. Berbere waxa la leyrku waa ku xun yahay. Anigu halkan maan ku dhashay oo berigaa yaraa maan xagaa bixi jirin. Berigaa weliba leyrkuna uu yahay marawaxadana may jirin. Waxaan u sheegayaa shacbiga reer Somaliland, hadduu Waddani yimaado Berbere mar dambe laga xagaa bixi maayo. Berberi wax badan bay tabaysaa, Berberi wax badanna way tabanaysaa. Wuxuu Waddani u diyaar u yahay waxay tabayso iyo waxay tabanaysaba inuu wax ka qabto haddii Ilaahay ka dhigo. Walaalayaal, shacbiga reer Somaliland gudaha iyo debaddaba waxaan ugu baaqayaa inay xisbiga rajada Somaliland oo ah xisbiga Waddani aynu isugu nimaadno, isbeddelkana ka wada dhalinno. Waxaan ku soo gunaanadayaa, in badan baa taagnaydeen, cadceedduna way soo kululaanaysaa. Soo jeedintii Cawil waannu aqbalnay ee ahayd magaalada jooga ama usbuuc jooga ama 5 cisho jooga. Shuruudihii Faaduma soo jeedisay iyagana sidoodii baynu aqbalnay markii horeba. Geellaha Berbera xamaalin lama yidhaha, geellaa la yidhaahdaa, soo saas ma aha. Geellaha Berbera waxaanu leenahay dhammaan waxa xuquuq idinka maqan iyo wixii idinka baaqdayba waa helaysaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Waannu idin mahadnaqaynaa. Berberi ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha midowdo.